One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogta adduunyada daafiyada waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Bismi illah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu cadiim. Nacuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Ama bacda, asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago qado. Qadada waxaan ka sameynayaa burqulkan. Burqulkan waxaa lasoo dhigay biyo kulul. Waad ujeedaan weelku siduu usoo buuxsamay, wax yar buu ahaa. Maasha Allah, cunto caafimaad aan sameynaynaa maanta. Halkana waxaan soo saartay digaag, waad ujeedaan, oo lugaha talaagadan kasoo saaray, weli si fiican umu kala bixin. Marka insha Allah kan waxaa la rabaa digaagu markuu ii bislaado waan shiilayaa, waan huurinayaa, suuga camalaan u sameynaya marka hore. Kabacdina kan ayaan haddana ku kordari doonaa. Aad baan rabaa inaan u jajabiyo, aan u jajabiyo oon u xasho wixii aan ka dhigay iyo qaabka usoo baxay. Hadduu ilahdana waan wada arkaynaa insha Allah. Abi waa kan burqulkii haddan usoo laabtay. Chickenka way bislaaday, laftaan ka saaray. Waxaan kusoo qaatay halkan kabsar ama kusbara, toon. Hadda waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan kaloon ku darayaa sabca baharaad. Waxaan kaloon ku darayaa filfil. Toon shiidan. Paprika. Okay, marka waxaan soo qaatay mashiinkan, kabacdina waxaan soo jajabinayaa sareenka ayaan soo burburinayaa. Asxaabta qaaliga, burqulka tartiib tartiib intaan u shiidayo, halkan basalaan soo googoostay, iyadana waxaan ku darsanaya waa raps oil. Hadda basashu intay iisoo shiilmayso ayaan iyadana sugayaa insha Allah. Saxaabta qaaliga, basashii way iisoo gudootay. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo yaanyo ah, yaanyo shiishiid ama maxay dhihi jireen, allahu aclam, waan ilaawi wallahi, raalli ahaada. Yaanyo shiishiid iyo tomato un iska dhig, ilaawa wixii kale. Haa, gurgur, maasha Allah, gurgur. Laana kelmadda haddana mar walba ku dhaqmaynin waa ood calashan ku hadlaynin, waad maqashay, waad ilaaweysaa. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa hilibkii chickenka ahaa, waan soo kariyo, laftii kasoo saaray, asxaabta qaaliga. Marka hadda keliya waxaan ku darsanayaa xawaajiyada iyo qudaar insha Allah. Bal kolley waad la arkaysaan cuntada nooc min aljabaankeen maanta sameynayo. Maskaxda kolba waxay kusoo dhacaan sameeyaa. Saxaabay, waa kan biyeer baan kusoo daray iyo xawaajiyadii iyo cusbo. Intii xawaajiyadii halkaan ku daray baan halkana ku daray, wax saa'idi ma jiraan. Marka hadda waxaan ku darayaa qudaartan isku jirjirta. Marka qabowguhu soo galayaan inta badan ilmaha waxaan u badiyaa burqulka iyo waxyaabaha ukunta iyo fuulka iyo waxaas. Marka waa kaas. Marka hadda burqulka ayaan habaynaynaa qaabkaan rabnay inaan sameeyo. Qaaligana marka hawshii markaan dhinacaas saas usoo dhameeyey, ama maraqii ama suugadii iska dheh. Halkanse wax saxanka baan saliid yariisa kusoo shubtay, gacmahaasaan ugu daaranayaa. Kabacdina waad ujeedaan ya. Marka birtanaan warqad soo qaatay, halkanaan soo saartay.
Asxaabta qaaliga, halkan ayaan kusoo safayaa, walaalahayga qaaliga. Saas ayaan usoo wada sameynayaa, insha Allah waan kusoo dhamaystirayaa. Marka noocyo badan qof aad saad rabto, aad afartaada leh, marna saasaan dhahayaa, oon isla halkii oon adu fartaada kolba saad rabto. Markasna insha Allah ayaan kusoo wada dhamaystiraya. Qaaliga, waa kan alaabtiisana kusoo dhameeyey. Waxa weeyaan nafsa shiish barak, laakiin hadi muu shiish barak, shiish barak ma aha. Qofkii kolley garanaya shiish barak waxa la dhaho. Marka hadda tartiib sidaas qaadadan ka saaraya marka hore, kabacdina tartiibteeda ayaan ugu soo korgurayaa qudaarta. Suugada ayaan saas tartiib ugu soo dhex ridayaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kaas, saasaan ugu soo dhamaystiray. Marka hadda laguma walaaqayo, xoogay waa inuu maraqu soo gaadho. Waan daboolayaa hadda, kabacdina wuxuu noqonayaa yaro adayg, isbix wuu isqabsanayaa. Marka insha Allah waad arkaynaa insha Allah siduu soo baxa haddana. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, waan kasoo saaray. Xoogay waxaad yaro moodaa inay yaro burburtay, waxyar waxyar, laakiin waa taas, maasha Allah, waad ujeedaan. Alaabta yar baan kusoo kordaadiyey halkan, digaagii weeyaan. Marka dhag, maasha Allah, waad ujeedaan asxaabta qaaliga ah. Insha Allah inay idin cajabisaan rajeyna. Waa cunto caafimaad leh, waxaan ka sameeyo dhan waad la socoteen, maasha Allah. Anaba dhardarinaya, laakiin ma raba inaan cuno xilligan wax. Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddii shanta la dhaafo ama maxaydana ii sheegeen, haddii shanta iska dheh, ma jeclin aan wax cuno. Marka waa kaasaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya markasta joogtaan. Tee waxaan wixii laga yeeli jiray kasoo yaraniyo Soomaaliya, mise waxaad walaashinanay meesha ka cabaadun baad rabtaan ay mar walba dacwad la taagnaato. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Intanaan kusoo koobayaa fiidiyaheena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.